Walaalow sokeeyo walaalow, Soomaalinimadii weli wa sideedii.
In kasta oo maanta laga yaabo inaadan wax badan ka maqal, haddana waxaa jira xaqiiqooyin badan oo ay dhif tahay in beelaha kale ay la wadaagaan beesha Sacad oo ka mid a beelaha Madarkicis Hiraab ama Habargidir. Waa midda koowaade, halka beelaha Soomaaliyeed dhammidood ay leeyihiin ugaas, wabar iyo malaaq, hadba sida aad u tiraahdo, beelahaas kuma jirto beesha Sacad, waayo weligeed ma yeelan ugaas. Taas beddelkeeda waxay ku soo dhaqmi jireen shan tawfiiq oo ay ku aflaxeen, waxaana sida uu buuggiisa Hadimada Gumaysiga uu ku qoray qoraaga Cabdiqaadir Oroma ay kala yihiin Tala Hilowle, Toljacayl Ayaanle, Tuf Cabdalle, Tumaati Jalaf iyo Tiro Nimcaale. Shantaas aad maqashay, inkasta oo jaangooyada tawfiiqda beesha Sacad ay saas u noqdeen, haddana waxaa jira lafo kale oo beeshu ay ka kooban tahay. Taariikhda beelaha Soomaaliyeed markii la baaray, ma jiro qabiil aan dhexdiisa jufo jufo isku dagaalin, marka laga reebo laba beelood. Ka hor dagaaladii sokeeye, beesha Sacad weligeed dhexdeeda qoryo iskuma taagin, mana dhex marin dagaallo ahli ah. Sida Murursadaha ayay weligoodba lafaha ay u kala baxaan ahaayeen reero samo ku wada yaal oo aan isqoomin. Markaas kadib ma ahane, beesha Sacad waxay u nool yihiin sida ay weligoodba u noolaayeen. Wada noolaanshiyaha iyo nabadduna waa u astaan. Marka laga yimaado inta qof oo caan ah oo aad ka taqaan, waxaa jira in kale oo kaalmo wax ku ool ah kaga jira nolosheenna dhaqan dhaqaale, oo barayaal, culimo, hal abuurayaal, dhakhaatiir, injineero iyo xirfadlayaal kale oo ciiddaas ka kooban, kuwaas oo muhiim u ah horumarka iyo jiritaanka dowladnimada. Dowladnimada laftigeeda waxay ka mid ahaayeen nimankii dhidibada u aasay. Waa ilbax iyo xadaari soo jireen ku ah nolosha magaalooyinka. Waa beel milan fiican ku dhex leh beelaha iyo deegaanada Soomaalida oo aan keliya ku koobnayn deegaankeeda, waxaana dhacda in geeska gees dhulka Soomaalida ay joogaan iyaga oo xoojinaya kaalmaha adeega bulsho iyo midka qaran ee ka bannaan dhulkaas. Sacad sidoo kale waa haliyeeyada wax ka qaabeeya dhismaha Soomaaliyada cusub, kaalintooduna ummadda Soomaaliyeed sinaba ugama maarmi karto. Haddaba waa markaagee wax nooga sheeg walaalaha Sacad. Ma ku leedahay saaxiibo? Noogu yeer aan isbarane, muuqaalkanna u baahi si ay kuula daawadaan.
Sinjigaan wadaagniyo sartanaga dhexeeya kala sarmi maayo, kalana soomi maayo.